Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada aad kala socoteen Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ustaad Macalin Maxamed Xuseen. Cashirkeen maanta waa luga alcarabiya, maada luga alcarabiya, alwaxda. Waxdadu waa naxo weeye. Cashirkaas wuxuu khuseeya, arday, waa darsigii qeybtii muxuu ahaa taaramkii labaad ee lixaadka ayuu khuseeya. Fasalku waa lixaad, faslu saadis. Mawduucu dars, darsigu waa cashirkii 12aad, faacil weeyaan. Marka ciwaanku waa faacil. Safxada aad kala socon doontiin, arday, waa 131 ilaa 132 safxada ay kala socon doontiin. Waay, marka hore waxaan eegaynaa faacil muxuu yahay. Marka horta darsu thani cashar, faacil muxuu yahay? Faacil wuxuu yahay horta ayaan qeexaynaa, arday. Faacil wuxuu yahay baan qeexaynaa. Faacil wuxuu yahay baan qeexaynaa. Faacil waxaan nidhi huwa ismun weeyaan, waa magac. Ismun, faacil haddana waa magac. Ismun marfuucun, waa ismun godan, ism godan weeyaan. Taqadamahu, uu ka hor dhaco ficil, macnaa ficilkii waa ka horeeya. Taqadam ee ficilkii waa ka horeeya. Wadalla, wuxuu ku tusiyaa cala aladii facala alficlu. Mar kastina faacilku wuxuu ku tusiyaa falka kii sameeyey, macnaha waa fal sameeyihi. Macnaha wuxuu ku tusinayaa faacilku, arday, mar kaste cidda falka samaynayso, cidda falka samaynayso ku tusinayaa. Alfaacil maxaa yidhi? Huwa ismun, waa magac, marfuucun, godan weeyaan. Taqadamahu alficlu, ficilkii ayaa ka hor dhacay, oo markaad faacilkii heshid waa inaad ficilkiina helaasho. Markaa falkii baa ka horeeya. Wadalla, wuxuu ku tusiyaa cala aladii kii facala alficlu, kii falka sameeyey buu ku tusinaya. Marka wadalla waa tusin, marka tilmaamaya kii falka sameeyey. Alamhila, tusaalaha u nimaadna, arday. Daara alcusfuur, daara alcusfuur, uu duula shimbirkii wey imika. Daara alcusfuuru. Jaraa alxisaanu, wuu orday faraskii. Laciba alwaladu, uu ciyaaray ilmi yaraa. Yacuumu asamaku, uu muquurtay kalluunki. Taakulu albintu, way cunaysaa gabadhi. Marka tusaale marka halkaan ku aragnay, arday, waxaynu tusinayaa ciddii falkan samaysay, ciddii orod duulitaan ka samaysay, ciddii orod ka samaysay, ciddii ciyaarta samaysay, ciddii maquuratay, ciddii wax cuntay, dhammaan waa wala faacil waxaas o dhan. Aakhirkiisana maxaan ku yaqaansaa inuu faacil yahay? Waa uu godan yahay, marfuuc, waa inuu dama godaal xagga damba kaga jiro ka muuqdo. Waanu ku uhi faacilku waa ism marfuuc godan. Taqadamahu ficlu, ficilkiina wuu ka wala horeeya dee, oo daarada minka waa ka midka. Daara waa ficil maadi. Jaraa, uu orday, oo ficilka maadi asal horan saan usoo dhiganay in cashiradeenii five kusoo dhiganay, cashirada ama six kusoo dhigan aragnay ama fasalo kale. Marka si ficilka maadi muxuu ka warramaa? Yidhi wax tegey buu ka sheekeeya. Marka si ficilku hadduu ficilku maadi yahay, fal hore loo qabto uu ka sheekeeyaa. Oo uu iminka uu duulo shimbirkani, shimbirkan xilliguu duulo lama garanay. Marka hadde duulitaankan xilli ficilkan shimbirkan uu sameeyey, xilligan uu shimbirkan uu duulay lama garanayo, laakiin shimbirkii baa duulay. Daara alcusfuuru, shimbirkii baa duulaa lagu yidhi. Duulitaankan uu sameeyey cusfuurku waa goorma? Lama garan. Jaraal, xilligan uu orday farasku lama garanayo. Faraskana xilliga oritaanka uu la yimid lama garanayo. Laciba alwaladu, ilmi yarow ciyaarta ilmahan goormuu la yimid?
Lama garanayo, waa xilli hore wax laga wada sheegay. Yacuumu samaku, uu muquurtay kalluunkan, xilli muquurkan uu muquurtay kalluunkan biyaha galay lama garanayo. Ta'kulu albintu, gabadha way cuntay. Xilli ay cuntay gabadhan imikay cuntay mar waa wax hore u tago markaa hore sheekeynaya. Marka ficilkaasi ma xusan, laakiin waxaan ina maanta khuseeyo maxay? Waa faacilka. Alcusfuur waan socona markaa. Ciddan duulitaanka la timid waa maxay? Waa cusfuur de. Alcusfuur marka huwa ismu weeyaan, marfuuc godan weeyaan, waa faacilkii. Marka waa ciddii duulitaanka la samaysa de, huwa alcusfuur weey. Cusfuur markaa inuu faaciliya maxaan garan? Aakhiruhu marfuuc, aakhirkiisuu godan yahay de. Ra'du maxay wadataa? Godaal bay wadataa. Cusfuuru ka jara alxisaan, u orday faraskii ama hu orhay xisaanu waka ciddan orod la timi waa faraskii. Marka faras marka waa faacilkii de. Faacilku waa ismun soo maaha godan marfuuc taqadu ficilkan waqti jara ka hor soo aragnay, hor soo sheegnay. Xisaanu waan uga jeedna. Marka ujeedadeena waa maxay? Casharka kalena waa faraska. Xisaanu waa faraska. Marka xisaanu waa kii la yimid aljari, orodka weeyaan. Laciba alwalad, u ciyaaray. Cidda ciyaarto alwalad weeyaan di. Alwaladu deelka gudaya waa ism marfuuc wey. Yacuumu asamaku, uu boqortay kalluunka. Cidda waa samaki weeyaan di, asamaku weeyaan. Markaa ta'kulu albintu, way cuntay gabadhu. Way cunaysaa lama odhan marka, way cuntay. Goorma cuntay lama garay marka. Bintu wey marka faacilku marka waa bintu, aakhirkii u guday marka waay. Albaxthu haddaba haddaan sharaxna cashirkan, haddee sharxi guud ka bixino, waxaan soo aragnay faacil wuxuu yahay, waan soo qeexnay. Faacil wuxuu yahay waan soo qeexnay. Waxaana huwa ismun marfuucun taqadamahu alficlu wadalla cala aladi facala alficlu. Waan soo nidhi waa ism godan, ficilkuna ka hor dhaco, kuna tusay kii falka sameynayey. Tusaalihiinoo soo aragnay. Haddaba alamhilatu saabiqa, tusaalayaashii horan soo aragnay, saabiqa hore inoon soo dhaafnay, kulluhaa jumal, dhammaan waa jumlad. Macnaa waa hadal dhamaystiran, waa jumlad. Maxanaa jumlad maxaa loo yaqaanaa, arday? Waa hadal, waa jumlad dhamaystiran, macnaa waa hadal dhamaystiran weeyaan. Kullu jumlatin, jumlad kastoo min ficilin wa ism weeyaan. Jumlad kasta maxay ka koobnayd? Ficil iyo ism bay ka koobnayd, oo daara oo ficilkiya, alcusfuur oo isamkiya dee. Jumlad kasta maxay ka koobnayd? Soo aragnay tusaalayaasha horan soo aragnay, maxay ka koobnayd? Ficilkii iyo faacilkii. Wa idaa baxathna, haddaba haddaan baadhno oon fiirsano fi lamhilati athalathati aluulaa, saddexda tusaale u horeeya oo adaara alcusfuuru, jara alxisaanu, laciba alwaladu, saddexda markaan u fiirsano ardayay aluulaa, naraa waxaan arkaynaa ana aladii daara huwa alcusfuur, ana aladii daara huwa alcusfuur, inuu kii duulay yahay shimbirka, kii duulay inuu shimbirka yahay alcusfuur. Waladii daar, maxaa kan duula? Huwa alcusfuur weyan di. Huwa aladi daara, kan duula waa kee? Huwa aladi daara, kan duula huwa alcusfuur, waa alcusfuur weeyaan, waa shimbirkii weeyaan. Ciddan duulitaanka la timid waa shimbirkii de. Ciddan duul markaa waa maxay? Waa faacilkii de. Waa u socona wey marka, waa faacilkii, huwa alcusfuur weeyaan, waa kii duula weeyaan marka. Waladii jaraa, kii orday waa kee? Waladii jaraa, kan orday jaraa, kan orday huwa alxisaanu weeyaan. Xisaanu waa faraski weeyaan. Ciddan duulitaanka la timid ee orodka la timid waa faraskii weeyaan di. Xisaanu waa faraskii weeyaan. Waayay, huwa aladi lacib, huwa aladii laciba, kan ciyaara waa kee? Huwa aladii laciba, kii ciyaara waa kee? Alwalad weeyaan. Ciyaarta cidda la timid waa maxay? Waa ilmihii yaraa, alwalad weeyaan. Marka saddexda tusaale hadda u fiirsanaa lagu yidhi Alamhila athalaasa aluula marka lagu leeyahay waa saddexda tuuba. Ciddan duulitaanka la timid huwa cusfuur weeyaan, waa shimbirkii weeyaan. Ciddan orodka la timidna maxay? Waa faraskii, huwa alxisaan weeyaan. Ciddan ciyaarta la timidna waa alwalad weeyaan. Marka haddaba alamhilatu saabiqa, tusaalayaasha hore marka, kullahaa jumla weeyaan. Haddaba jumlad weeyaan oo hadal dhamaystiran. Wa kullu jumlatku, jumlad kasta, min ficilin wa ism, jumlad kastoon jumladahan soo arnay ka midii waxay ka kooban yihiin ficil iyo ism. Wa idaa baxasna fi lamhila halaathati alulaa, saddexda tusaale haddana inaan hore usoo sheegnay, nara waxaan arkayna ana aladii daara huwa alcusfuur, kii duulay inuu yahay shimbirka. Huwa alcusfuur aladi huwa aladi daara alcusfuur, kii duulay inuu shimbirka yaan arkayna. Waladii jaraa, kii cararayna, huwa alxisaan, inuu faraskii yahay. Waladii laciba, kii ciyaarayna inuu yahay alwalad. Marka waayahay, walidaalika, sidaa darteed, yusamaa waxaa lagu magacaabaa kullu waaxidin min hadihi alasmaa, mid kasta oo ka mida asmaadaan soo sheegnay, kullu waaxidin min hadihi alasmaa, asmaadaan soo sheegnay halkaan ku qoro sabarada ee cusfuurka ah, ee xisaanka ah, ee waladka ah, hee maxaa lagu magacaabaa? Faacilan baa la markaa waa faacil kul. Walidalika yusamaa waxaa lagu magacaabaa kullu waaxidin, mid kastoo, min hadihi alasmaa'i halaasa, saddexdaa ka mid ah saddexdaan soo sheegnay, faacil baa loo yaqaano. Wakada sidaa yuqaalu fi baqiyati alamhila, sida kuwaaba u tiri faacil unbaad kuwa kale oo kalena uga tusaale qaadan kartaa ardayay, unbaad kuwa kalena uga tusaale qaadan kartaa. Wa idaa nadarna, haddaan eegno, ilaa kulli ismin, ism kasti oo fi lamhilati asaabiqa, amhiladaa hore aan soo sheegnay ka mida, wajadnaahu waxaan arkaynaa masbuuqan inuu ka hor dhacay bificil. Macnaha tusaalayaasha horan soo aragnay ay ee saddexda ah mid kastiba waxaa ka hor dhacay ficil de. Cusfuurkii maxaa ka hor dhacay? Ficil oo daarad ka hor dhacay. Xisaankii jara baa ka hor dhacday. Ilmihii maxaa? Lacibadii. Markaa daara oo ficilkiya, jara oo ficilkiya iyo lacib oo ficilkiya, dhammaan saddexdaas waa ficil masbuuqun bilficli, ficil baa ka hor dhacay. Markaa waana hore kugu soo sheega ku yidhi faacilku huwa ismun marfuucun taqadamahu alficlu wadalla cala aladi facala alficlu. Markasti qaacidnu faacilku waa ism godan, ficilkuna ka hor dhaco kuna tusiya kii falka samaynayay. Marka mar kasto faacilka ficilkayba waa ka horreeyadi. Markaas waa inuu ficilka hor marka ka dhaca, ficilka waa in la helaa falkii. Wa ana faacilu waa faacilka, waa ka cashirkeenu khuseeye ee aakhiruhu marfuuc. Marka maxaan ku garanaynaa inuu faacilku yahay aakhirkiisa weeyaan marfuuc? Alcusfuuru ay tusaale haddaad ku noqoto alcusfuuru, ra'da udaysa maxay wadataa? Daara cusfuur waa godaal de. Jara alxisaanu, nuunka u dambe muxuu wata? Waa godaal, waa godan yahay. Laciba alwaladu, uu ciyaaray miya? Waladu deer waa godaal. Yacuumu asamaku, uu muqortay kalluunki. Kaafka u dambe muxuu wata? Godaal buu wata, waa inuu faacil halka laga arka. Ta'kulu albintu, way cuntay gabadhi. Ta'da mudugeysa. Marka sidaa darteed waxaa lagu yidhi ana alfaacilu aakhiruhu, faacilku aakhirkiisa marfuucun, waa mid godan weeyaan. Halkaa waxaan ka soo baxnay arday markaa faacil wuxuu yahay. Marka faacil wuxuu yahay waan qeexnay, tusaalayaashiisa waan bixinay, sharxiisa waan soo akrinay. Markaa waaye atadriibaat baan marka atadriibaat waa layligi. Marka waxaa la yidhi cashirkaa dhigan oo faacilka khuseeyey, istakhrij alfaacil min kuli jumlati min aljumali alaatiya. Faacil wuxuu yahay waan soo dhigan arday, waan soo qeexnay, calaamadiisiina waan soo sheegnay lagu garanayey. Haddaba waxaa lu istakhrij, soo saar faacil. Layligan waxaad ka soo saaraysaa toddobadan qodob ama toddobadan lambar. Istakhrij faacil baad soo saaraysaa min kuli jumal, jumlad kastoo, min aljumal alaatiya, jumlad kastoo jumladahan soo socda ka mida ka soo saar faacil. Saaxa addiiku, waqafa athawru, bakaa addiflu, jaa addabiibu, laciba alawlaadu, saraca alfallaaxu, xadara alghaa'ibu. Dhammaan faacil baad soo saaraysaa, halku faacil yahun baad soo saar. Marka uciya diigii saaxa, waqafa athawr, wuu istaagay dibigii, bakaa adiflu, wuu ooyay ilmihii yaraa, jaa'a adabiibu, dhakhtarkii u yimid, laciba alawlaadu, ciyaalkii way ciyaareen, Zaraca alfallaaxu, uu beeray ninkii beeroolihii. Xadara alghaa'ibu, uu soo xaadiray ninkii maqnaa. Qaybta labaad, dac faacilan. Tii hore maxaa la soo saarayni? Faacil baa la soo saarayn. Qaybtan labaad faacil baa la dhigayaa, ficilkii ayaa lagu siiyey. Dac faacilan, faacil baad dhigaysaa. Likulli ficlin min afcaali atiya, ficil kastoo ka mid a afcaashan soo socota faacilkiisaad keenaysaa. Marka imika waxa meesha yaalla waa ficil baa yaalla. Maxaa markaa adiga arday lagaga baahan yahay? Inaad keento faacilkii. Nabaxa, yadxaku, yabkii, nadaxa, yashrabu, cadasa, saafara, yarkabu. Dhammaan waxaa meesha yaalay sideedda qodob ama sideedda lambar waa afcaal weyn, arday. Maxaa lagaa rabaa? Faacilkii baad keenaysaa. Marka faacilkii ayaad keenaysaa oo faacilkii baa halkaa ka maqan, falsameeyihii baa ka maqan. Marka falkama yaalo, falsameeyihii baa markaa lagaa doonayaa. Ciddii ciday, ciddii qosashay, ciddii oyday laga raba. Marka cashirkii halkaa waxaa markaan kusoo dhamaystirnay cashirkeennii faacil baan kusoo dhamaynay. Cashirkeennii faacil ayaan kusoo dhamaynay. Faacil wuxuu yahay waan soo sheegnay arday, waan soo qeexnay, halkuu dhaco waan sheegnay, calaamadda lagu gartan waan sheegnay. Safxadda laigala soconaya waxaan idhi waa 131 ilaa 132. Marka waxa weeyaan faacilkaa aan soo sheegnay leyligiisiina waan soo akrinay arday, leyligiisiina waan soo akrinay. Waaye halkaa waxaan kaga soo baxnay arday faacil baan kaga soo baxnay. Waxaan galaynaa cashirkeenii 13aad oo mafcuulkii, marka mafcuul bih. Kii horaan soo dhiganay arday faacil buu ahaa. Waxaan galaynaa cashirkeena ninkaan galayna waa cashirkii 13aad, addarsu thalith cashar, addars athalith cashar weeye, almafcuul bihi weeye. Marka cashirka markaa safxada igala socon doontiin waa maxay? Waa safaan soo sheegay, waa 34 ilaa 36. Darsu thalith cashar almafcuul bihi marka weeye. Mafcuul muxuu yahay marka? Atacriifu huwa ismun, waa magac mansuubun kor dhigan, waqaca calayhi alficlu alfaacil. Mafcuulka markas marka la qeexayo mafcuulka waa ism isagu laftiisuna, wax halkaa farqi udhexeeya faacilka mafcuul ma jiro, waa ism, laakiin halkay kala dhacaan ayaa kala duwan arday. Mafcuul marka laga hadlayo huwa ismun, waa magac weeyaan, mansuubun kor dhigan. Halkii hore maxaa faacilku marfuuc bu halkaa ku kala disan yihin. Waqaca calayhi alficlu lfaacil, isaga mafcuulka markastii waxaa ku dhacaya falkii ficilka iyo faacilku sameeyen baa ku dhacaya. Marka isaga waa fal lagu sameeyi wey. Marka isaga falkii ficilku iyo faacilku ay sameeyaan halkuu ku dhacaya? Mafcuulku ku dhacaya. Aakhirkiisana wuu kor dhigan yahay. Mansuub macnaha maxay? Waa kordhig, fadxa ayuu wataa. Mansuub macnaha waa kordhig, macnaha fadxa ayuu wataa, xarafka u dambeeya uu kor dhigan yahay. Alamhila aanu tusaale u nimaadno. Shadda atalmiidu alxabla. Shadda wuu adkeeyey weeyaan. Shadda wuu jiiday, wuu adkeeyey. Atalmiidu ardayga yara, alxabla xadhigi. Waxaan la adkeeyey waa maxay marka? Waa xadhigide. Waxaan la jiidanayo ee culaysku ku dhacaya waa xabli, waa xadhigi. Dawat albintu athawba, way isku jabisay. Way la macnaha marka shayga dharka shayga la laabayo soo la iskuma jejebiyo. Dawat isku jebintii markaa weeyaan. Albintuna waa gabadhii. Athawba waxaana la isku jejebiyey marka waa maxaan uga soconaa? Waa dharkii dee, waa maradii. Athawba. Akala adi'bu alkhuruufa. Akala u cunay, adi'bu yeygii, alkhuruufa waa kii u cunay. Marka yarbaxu uu guulaystay, assaabiqu barotamihii, jaa'isatan wuxuu ku guulaystay, uu guulaystay macnaha weya. Yarbax waa ficil mudaaric, uu guulaystay oo rabixa maaha. Marka rabixa uu guulaysan doonaa, uu guulaystay marka uu guulaystay weeyaan. Saabiqu uu guulaysanayaa ninkii tartamihii, jaa'isa abaalgud buu guulaystay. Marka yasiidu uu ugaadhsaday, asaclabu dacawgii, addajaajata digaag ayuu, digaagad ayuu ugaadhsaday ow cunay. Marka waaye haddaba shanta tusaale halka arday inoo taalla, waxaan halkaa shanta ku arkaynaa waa ficilkii, falkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Waxaan ka soo baxnay cashirka hore u ahaa faacil buu ahaa. Iminka shadda tilmi, cidda xadhig adkaysa waa tilmiide. Tilmiidanka muxuu yahay arday? Waan soo dhigay, waa faacilkii de, ila waynu isku xidhnaaday len. Ciddan waxa jiida waa maxay?
Waa ardaygii, waa mafcuulkii marka, waa ardaygii, waa tilmiidkii, waa tilmiid, waa ardaygii. Alxabl marka waxaan la jiiday ardaygu jiiday marka waa xadhigii, marka waa mafcuulkii. Marka alxabla waa mafcuulkii, marka alxabla waa mafcuulkii. Marka maxaa yidhi mafxabla inuu kordhigay laamkoodu muxuu wata kordhigde alxabla. Dawat waa ficilkii, oo ficilka asalkiisu muxuu ahaa? Dawa buu ahaa. Ta'du hadduu ficilka ugu dambayso ta waa ta taanis baa, waa ta'dii dhidigeeda, macnaha shaygan ciddan falka samaysay inay gabarh tahay taadan ku tusinayso. Marka dawat bintu macnaa ciddan fal ka samaysay inay gabarh tahay buu kutusinaya. Ficilka asalkiisu dawa weeyaan, waa ta taanis weeyaan, waa da'dii dhidigan inuu falkan qof dhidigii sameeyo gabadh samayso ku tusinayso. Albintuna waa faacilka, oo maxay faacil ku tahay? Da waa ciddii falka samaysay jibnis, waa faacilkii, waana soo dhigan. Muxuu ahaa akhirkii inuu gudnaydii? Athawbana waa mafcuulkii de, waa ciddii lagu sameeyey falka lagu sameeyey weeyaan. Huwa aladii waqaca calayhi alficlu alfaacil. Ilaa mafcuulka markaas maxaan ku yidhi? Falka ficilku iyo faacilku ay sameynayaan halkuu ku dhacayaa? Mafcuulkii waa thawba. Waxaan la jejebinaya marka waxay arday waa thawba, waa dharkii, waa maradii. Akala u cunay adib yaygii alkhuruufa, wankii buu cunay. Waxaa la cunay markaa maxay dihi? Waa yeygii. Akal waa ficilkii, adibuna waa faacilkii. Waxii la cunay muxuu noqonayaa? Alkhuruufa waa wankii. Markaa de marka muxuu noqonayaa wankii? Waa mafcuulkii de. Waladii waqaca calayhi ficlu faacil, falkii ficilkii faacilku saa ku dhacayaa khuruufkii de yuu ku dhacayaa. Yarbaxu asaabiqu jaa'isa, ciddan wax ku guulaysato waa faacilkii, waxaan la guulaystay waa jaa'isadii de, waa mafcuulkii. Marka jaa'isata wey. Yasiidu uu ugaadhsaday asaclabu dacawgii addajaajata digaagad buu addajaajata wey. Markaa xarakada maqan arday, waxaan la ugaadhsaday dacawgii uu ugaadhsado maxay? Waa digaagadii. Marka fa mafcuulku huwa ismun, waa magac mansuubun kor dhigan, waqaca calayhi alficlu faacil. Marka haddii alxablu tahay iyo hadday athawb tahay iyo alkhuruuf iyo jaa'isa iyo addajaaja, dhammaan waa mafcuulkii kuwaas waaye. Albaxs: kulu jumlatin, jumlad kastoo min aljumla asaabiqa, jumlad kastoo ka mida jumladahan aan soo dhaafnay, murakabatun waxay ka kooban yihiin min ficlin, ficil iyo waaxidun iyo wa ismayn, wa ismayn. Halkaa waa qaldan dee, madici khalad ba halkaa jira. Wa ismayn bay ahayd, waaxidkaasi ma jiro. Wa ismayn, ficil iyo laba isam bay ka kooban yihin. Oo ficil markaa aragto da faacilkii oo isama iyo mafcuulkii isma, waa laba isam bay ka kooban markaa. Marka khad madici halkaa jira, qoraalka khalada, laakiin waxaa odhanaysaa murakab waxay ka kooban yihiin min ficlin wa ismayni, ficil iyo laba ism bay ka kooban yihiin. Ismu awal, ismka koowaad waxay huwa aladii samaynaahu faacil, waa kii hore aan usoo aragnay een ku magacawnay faacil inuu yahay de. Huwa aladii samaynaahu faacil waa kii hore aan usoo aragnay een ku magacawnay faacil aan hore usoo dhignay. Lianna alficlu sadara canhu, faacilku wuxuu kasta wuxuu lianna faacilku mar kasta wuxuu ka yimaadaa ficilka. Wa idaa baxasna fi lamhilati halaasati uulaa, saddexda tusaale u horey markaan aragno ee ah saddex tusaale u horey maxay ahaayeen? Shadda atalmiidu alxabla, dawat albintu athawba, akala di'bu alkhuruufa. Markaan eegno saddexdaa tusaale u horey haddaan eegno athalaasa aluulaa, ra'aynaa waxaan arkaynaa alismu thaani, isamka labaad, fii kulli mithaal, misaal kastoo huwa misaalka labaad marka waxaan arkaa markaan eegno saddexda tusaale misaalkooga labaad aan saddexaad, huwa alxablu inuu xadhiggii yahay, wathawb maradii inuu yahay, alkhuruuf inuu yahay. Huwa aladii waqaca calayhi alficlu caleyh, waa wixii ficilku ku dhacay, falku ku dhacay weeyaan. Xadhiggii baa la jiiday ardaygii, shadda atalmiidu alxabl, waxaan la jiiday culayska ku dhacay waxaa isamkii soo ma waa xadhiggii de. Waxaan ay gabadhu dawat ilbintu, waxaan gabadhu isku jejebisay waa maxay? Waa thawba, waa maradii. Akala di'ba alkhuruf, waxaan uu yeyga cuna waa maxay? Alkhuruufa. Saddexdaa ism huwa aladii waqaca calayhi alficlu caleyh, waa kii ficilku ku dul dhacay. Marka falkii baa ku dhacay, falkii ficilka ayaa ku dhacay. Marka falkii ficilku wixii la jiiday jiitaan ku dhacay waa xadhiggii.
Wixii la laabay waa maradii, wixii la cunay waa wanka. Waladii waqaca ficlu caleyh. Kullu waaxid, mid kastoo, min haadihi ka mid ah, min haadihi waqaca calayhi alficlu. Saddexdaa tusaale oo mid kastoo iyaga ka mid ah waa lagu yidhi ficil waqaca caleyhi ficil, ficilkaa ku dhacay. Haween yusamaa, hadda waxaa lagu yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mafcuulan bihi baa lagu magacaabaa. Saddexdaan soo sheegay ee falku ficilku ku dhacay, ee xadhigga ah, ee marada ah, ee khuruuf wanka ah, yusamaa mafcuulan bihi baa dhaha, mafcuul baa la idhahdaa, waa kii fal ku dhacay marka. Wakadalika, sidaa darteed, yuqaalu, waxaad odhan kartaa, fii baqiyati alamhila, saddexda markaa ka nimaadno tusaalayaashii kale la mid ahaana sidaas oo kalu badyagana u samayn loo adu qaadanaysaa ama isu macno wey markaa weyn. Waidaa ta'amala, haddaan u fiirsano awaakhir alasmaa, haddaba asmaadan aan soo sheegnay ee ah alxablu, althawbu, alkhuruufu, asmaada haddaan u fiirsano aakhirkooga, hee, asmaa alati tadullu cala almafcuul, asmaada ina tusinayso inay mafcuul bihiin, wajadnaaha, waxaan arkaynaa, helaynaa, mansuubatun inay kordhan yihiin saddexdaa asmaa. Waidaa ta'amala awaakhir asmaa, asmaadaan soo sheegnay iyo kuwii kala harsanaaba, haddaan asmaada aakhirkooga u fiirsano, tadullu waxay alatii tadullu cala mafcuul, ee ina tusinaya inay mafcuul yihiin oo kuwii falku ku dhacay iyo ficilku falku ku dhacay inay yihiin aan arkayno ina tusinayaay, wajadnaahum, waxaan helaynaa, mansuubatun inay yihiin kuwa kor dhigan. Ay alxabla laam ku dhigay, athawba ba'du ka dhigan tahay, alkhuruufa fa'da loo kordhigay. Marka saa darteed waa mansuub, waa mansuub, macnaa waa kuwii kordhigan, waa kuwii fal ku dhacay marka wey. Ila waana kusoo hor qaacida ku yidhi mafcuulku huwa ismun mansuubun waqaca calayhi ficlu lfaacil. Mafcuulku waa ism kor dhigan, waana kii falkii ficilka faacilku sameynayay baa ku dhacay markaa. Marka waa mansuub halka. Marka atadriibaat, inta halka ardayda tadriibaadka u gelin, faacilka iyo mafcuulku wax farqi inta udhexe ma jiro. Waxaa in farqi loo sheegaa, in farqi udhexeeyo la sheego. Horta labadu magac, labada ism, horta labadoodu waa ism, waa ism, magaca isamkay wadaagaan. Qodobka kale ku kala gedisan waxa weeyaan faacilku wuxuu ka yimaadaa markasti ficilku ka yimaadaa. Waayahay, qodobka saddexaad, mafcuulku huwa aladii waqaca caleyhi alficlu, mafcuulkuna oo kii falku ku dhacayay. Qodobka afraad, faacilku aakhirkiisa uu godan yahay. Qodobka shanaadna, mafcuulka akhirkiisa uu ku dhigay. Shantaa qodob baa loo shardiya inay leeyihiin. Shantaa qodob ayaa loo kala shardiyaa. Maxaan shardiya? Maxay shanta qodob? Maxaan yidhi? Kow, faacilku huwa aladii sadara canhu alficlu, faacilku wuxuu ka yimaadaa markasta ficilka. Wa ana mafcuulku huwa aladii waqaca calayhi alficlu, mafcuulkuna waa kii ficil falku ficil ku dhacayay. Wa ana alfaacilu aakhiruhu marfuuc, faacilku markasta waxaa loo shardiyaa inuu aakhirkiisa godan yahay. Waayahay, wa ana mafcuulu aakhiruhu mansuub, mafcuulkuna aakhirkiisa mansuub. Magaca hore way ka wada saman yihiin dimba faacil isamka way ka wada saman yihiin, way ka wada siman yihiin, isamka way ka wada siman yihiin. Atadriibaat haddaba halka qaybta waxaa lagu yidhi tadriibaadka mafcuulkan la sheegay, dac faacilan wa mafcuulan bih. Halkaa layliga kolaa ka horeeya arday, istakhrij baa horta lagu yidhi, yaa ka horeysa layligaa oo laga horeysiiyey, istakhrij almafcuul bih. Mafcuul wixii aan soo dhiganay. Haddaba mafcuul haddaad fahantay arday aan dhiganay, ka soo saar mafcuulakan, mafcuul ka soo saar. Mazaqa algulaamu alwaraqa, xalabat alfataatu albaqarata, akala alximaaru alfuula, ayqada alracdu annaa'ima, ramaa asayaadu ashabakata. Shantaa qodob waxaa laga soo saarayaa mafcuul halku ku jiro. Qaybta u dambaysana waxa weeyaan dac faacilan wa mafcuulan bih likulli ficil min afcaal aatiya. Ficil baa meesha lagu keenay, ficilkii baa lagu dhigay, laakiin maxaa laga rabaa? Faacilkii iyo mafcuulkii baa laga rabaa. Iyaad dhigaysaa halkaana guntiyo ganamadka ardayey. Waxaana kusoo gebagabaynaya halkaa waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Radio Hargeysa iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ustaad Macalin Maxamed Xuseen leh. Wa ila liqaa yar markaan cashir sidankan cashirka dambe ku kulmi doono, waxay inaga tegeen nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.